Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: abaabulkii abid ugu cuslaa ee ciidan ayaa ka soconaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ay kumanaan kun oo dhalinyaro ah iskugu keeneen bartamaha magaaladaasi, halkaana ay ku qaadanayaan tababaro military oo aad u ballaaran oo xogaga Tigrayga ay mar kale ka wadaan abaabul aad u culus gobolka Tigrayga, layskuna dubaridayo dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga inay mar kale xogaga TPLF ay ciidamadoodii dib u qarameeyaan gebi ahaanba ku kala fidhiirsana goobaha dagaalka. Magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa laga dareemayaa culayska ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan xogaga TPLF, ayadoo kumanaan kun oo dagaalyahan layskugu keenay bartamaha magaalada. Xogaga TPLF na ay mar kale diyaar garow aad u ballaadhan ay muujinayaan. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya waqooyi galbeed Tigray oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo ciidamada dalka Eritrea oo weeraro xogan ku haya fadhiisimaha xogaga TPLF ama goobaha ay sida weyn difaaca uga jiraan ciidamada TPLF. Nawaaxiga magaalada Shire ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isku ridayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta, ayadoo dagaalku uu kasii soconayo weli goobaha furimaha ay isku horfadhiyaan dagaalyahanada aadka u hubaysana TPLF iyo ciidamada huwanta, welina aan la kala qaadin. Ciidamada dagaalada xooggan ay dhex mareen ama weliba ay dhex marayaan ee ka soconaya deegaanada aadka u ballaadhan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa hubka aadka u culus weli kusoo daabulaya gobolka Tigrayga, iyadoo la arkaya ciidamada hubka aadka u culus ee dowladda Itoobiya oo roondooyin ku saameynaya xuduudaha deegaanka Tigraygu uu la wadaaga gobolka Axmaarada. Militari aad u tiro badan oo sida hubka aadka u culus ayaa kasoo tallaabaya xuduuda deegaanka Axmaarada, iyadoon la garanin ujeedada ciidamadaasi iyo goobaha ay ku wajahan yihiin, iyadoo weli colaada saansaanta si weyn ay uga sii taagan tahay gobolka Tigrayga. Heshiiskii dhowaan dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka dhacay dalka South Africa ayaa qeexayay inay xabad joojin deg deg ah la dhaqangeliyo, ciidamada aadka u hubaysan ee gobolka Tigrayga kusii qulqulayana la hakiyo, kuwa dhufaysada ku jirana la kala qaado, si xal waara laga gaaro colaada ka taagan gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka ka soconaya deegaanka Tigrayga uu marba marka ka dambaysa uu cirkaas ku sii shareerayo. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya jamhadda aadka u hubaysan ee OLLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLLF ayaa sheegtay inay dagaalo ku qaaday xeryo ciidana militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya, halkaana ay ku gaadhsay jabkii abid ugu cuslaa, dagaaladuna ay weli kasii soconayaan deegaanaad u ballaran oo ka tirsan gobolka Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku sheegtay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya inuu yahay qariska tuurnimo ay sameynayaan dhalinyarada deegaanka Oromada oo ku hoobanaya goobaha dagaalka si ay garab u siiyaan jamhadda OLLF oo taageero aad u ballaadhan ka haysata deegaanka Oromada. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo aad u ballaadhan weli sii wada uu ku beegsanaya xogaga argagixisada, ayadoo dagaalo ka soconaya deegaano aad u ballaadhan oo gudaha Soomaaliya jabkii abid ugu cuslaa lagu gaadhsiiyey xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada loo yaqaana macaawiisleyduna ay gulihii abid ugu cuslaa ka soo hoyeen dagaalada ay la galeen xogaga argagixisada, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inayna dagaalka hakin doonin ilaa ay gebi ahaanba Soomaaliya laga waayo xogaga argagixisada. Deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo deegaano aad u tiro badan ayay xogaga argagixisadu ay ku jabeen, ciidamada dowladuna ay horumara aad u ballaadhan ka samaynayaan, iyadoo weli abaabul aad u culus ay dowladda Soomaaliya ay wado, dagaaladuna ay kasii socdaan furmaha hore dagaalka.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga, waxaa ka soconaya abaabulkii abid ugu cusla ay sameynayaan xogaga TPLF. TPLF ayaa kumanaan kunoo dagaalyahan iskugu keentay bartamaha magaalada si ay mar kale ciidamadii ku kala firiirsanaa goobaha dagaalka ama furimaha ay halkaasi abaabul aad u ballaadhan ugu samaysay, ciidamadana mar kale halkaasi lagu samaynayo dhiirigelin aad u balan iyo dagaalka iyo gulaha ay ka soo hoyeen baa la yidhi dagaalka ka soconaya weli gobolka Tigrayga. TPLF ayaad moodaa mar kale inay bilowday abaabul aad u culus iyo isku dubaridka ciidamadeeda, iyadoo heshiiskii dhowaan ka dhacay dalka South Africa uu qeexayay gebi ahaanba dhalinyarada aadka u daayar ee hubka qaatay ee ku biirayay ciidamada TPLF ama dagaalada xooggan kula jiray dowladda Ethiopia inay hubka dhigis lagu sameeyey, ciidamadii TPLF ee rasmiga ah ee Liyuu booliiskana dib loo hirgeliyo, welina ay colaadu halkeedii kasii taagan tahay. Xogaga TPLF ayaa mar kala wada abaabul aad u culus ay ku doonayaan gebi ahaanba ciidamadooda inay dib u qarameeyaan. Hase yeeshee colaada gobolka Tigrayga ka tagan ayaan weli xal waara loo helin, ayadoona qolana weli tallaabo hor u qaadeen, dagaaladuna ay weli kasii soconayaan deegaana aad u ballaadhan. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray dagaalo culus ayaa dhex maraya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta militariga Etoobiya iyo kan Eritrea oo isku dhana, ayadoo ay deegaanada ku hareeraysan magaalada Shire ee nawaaxiga deegaanadaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Ciidamada huwanta ayaa isku dayay dhufaysada waaweyn ee TPLF gebi ahaanba inay meesha ka saaraan, ayadoo Eritrea gadaal ka riixaysa ciidamada huwanta si ay dagaalka usii wadaan, xogaga TPLF-na jabaad u culus loo gaadhsiiyo. Militariga dalka Etoobiya ayaa weli kusoo qulqulaya gobolka Tigrayga isagoo taangiyada aadka u culusida. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa la arkaya iyadoo hubka aadka culus weli ay sii daabulayaan, colaaduna ay weli aad moodid inay halkeedii kasii biyo shubanayso. Militariga Etoobiya oo taangiyada aadka u culusida ayaa si weyn ugu soo qulqulaya baa layidhi gobolka Tigrayga. Muuqaalo lagu qaaday dhanka satellite-ka ayaa ciidamada Etoobiya weli ay kusii durkayaan deegaano hor leh, iyadoo taangiyada aada cudka culus ee militariga Etoobiya uu si weyn usoo buuxdhaafiyey xuduudaha gobolka Tigrayga. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada OLF oo isku dayaya inay deegaano horle kala wareegaan ciidamada dowladda Etoobiya, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu deegaano horle kusii fidayo. OLF ayaa sheegtay weeraro ay qaaday inay guulo waaweyn ka soo hoyday, jabaada culusna ay gaadhsay ciidamada dowladda, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu deegaano horle ku fidayo. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo deegaanadii abid ugu ballaadhna ay gaadheen ciidamada dowladda Soomaaliya, jab aad culusna ay gaadhsiiyeen xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.